Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Gorfadhi Media gaan ka gan caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii December ama bishii 12aad 2018, waa Axad. Waa qaybtii labaad. Qaybtii horena waxaan rajeynaya wacaale xoogan iyo warar lixaadle inaad ku daawateen. Aan ku bilaabo qaybtaas, daawadayaasha qiimaha leh, islamarkaana anagu horeysiiye ee booliiska dalkaasi Faransiiska ayaa waxa ay isticmaaleen tabartoodii ugu badneed ee ay duldhigaan kooxaha mudaharaadaya kadib markii halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyadii ugu daraa mid ka mid ah bishii hore 17-koodii bilow. Booliiska ayaa waxa ay adeegsadeen baabuurta ama gawaadhida qafilan, iyagoo sidoo kalena tuuraya biyo iyo sidoo kale in ay isku dayeen inay dadkaasi ka xakameeyaan inay ka kala diraan wadada loo yaqaano Champs Elysees Avenue, oo ah wadada markaasi gasha aqalka Elysees, oo ay dadku inta badan ay ahayd kolkii hore kolkii meeshay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq. Dowladda dalkaasi ayaa ka digtay in dadka isku magacaabay ficilka 16aad iyo kuwa jaalaha ama bahasha markaasi jaalaha, jaakada jaalaha site laga fogaado, waxayna ka digtay dowladda dalkaasi in ay booliisku ay la tacaamuli doonaan cid kastoo dhaqdhaqaaqa wada. Magaalada caasimadda ee Paris ayaa dhammaan dadka soo gelaya tareemada ku imaanaya iyo kuwa ku imaanaya lugta dhammaantood waxaa la hubinayaa in ay sitaan qalabka iyo weliba qalab markaasi dhinaca wejiga kan lagu xidhay maskaraha loo yaqaano, iyo weliba in ay sitaan ayaa la yidhi alaabo kale oo ay ka mid tahay dhalooyin la tuuro iyo dhagxaan. Waxaana la xanibay intaas oo kun oo qof oo magaalada caasimadda soo geli lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Christophe Castaner ayaa waxa uu sheegay in 135 ruux ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi, dhibaatooyinkii qalalaasihii shalay ilaa xalay ka dhacayay magaaladaasi Paris, guud ahaan dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan dadka ugu badan oo ku dhaawacay magaalada Paris ee xarunta dalkaasi. 17 ka mid ah ayaa ah buuri ciidamada amniga. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa isaguna ammaan buuxda kala duldhacay booliiska dalkiisa, wuxuuna sheegay in ay la tacaaleen ama ay la tacaaleen, ayuu yidhi, banaanbaxyadan, ayuu yidhi, si markaasi khibradaysan. Waxa uu ugu baaqay qaranka in ay isku yimaadaan islamarkaana ay midoobaan kol kale. Booliiska ayaa ku guuleystay in ay xidhaan in ka badan 1000 qof oo ahaa kuwii mudaharaadka soo qaban qaabiyey, saraakiishoodii ugu sarreysay iyo weliba dadka markaasi fidnawalayaasha ay dowladda ku tilmaantay. In ka badan 8000 oo askari ayaa magaalada Paris lagu sii daayey, guud ahaana dalka 90,000 oo askari ayaa ka howlgelaya. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in uu doonayo dadku inay noloshooda caadiga ku noqdaan, islamarkaana magaalada Paris ayaa waxay u ekaatay meel ay duufaano ku dhufatay, iyadoo burburka xoogan, wadooyinka ay markaasi dhooban yihiin wasakhda iyo weliba waxyaalaha qashinka, guryaha waaweyn ee la jajabiyey, baabuurta dunsan, dhammaantood ay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwa markaasi ka dhigaya dalka mid uu u egyahay in uu ka dhacay dagaal gacanta laisula tegay. Booliiska ayaa aada u adeegsanayay rabadho, sunta dadka ilmaysiisa, biyo iyo weliba baabuurta baaldoosaro waaweyn oo ay doonayeen qashinka inay ku ururiyaan. Booliiska ayaa kala jebiyey bartii dhexda u ahayd ee mudaharadayaasha, ayagoo markaasi ku khasbay in qaarkoodna ay u eriyaan dhinaca galbeed ee magaalada, halka dhinaca koonfureed ee magaaladana booliisku ay hareereeyeen. Booliiska ayaa sidoo kale aan adeegsan ilaa hadeerta wax xuba, laakiin waxay adeegsanayeen xabadda cinjirka ah. Waxa ay u egtahay in xaaladan ay faraha kasii haaday kadib markii qabanqaabada kooxahan oo loo maleynayo inay yihiin kooxaha ay wadaniyadu dhinac martay ama madax martay ee aadkan u necab dadka soo galootiga ay ku faafeen dalalka Belgium iyo dalka Netherlands. Booliiska magaalada Brussels ayaa dadka isku dayay inay kala eryaan, islamarkaana sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo ayay ku fureen. Sidoo kalena magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Netherlands ayaa laga dareemaya ruxan dhinaca dadka ah. Dadka ayaa ka cabanaya nolosha, islamarkaana waxay sheegayaan in ay dowladaha dalkaasi ay lacagta iyagu kaliya haystaan, nolosha dadkuna ay sii laciifaso. Dowladaha ayaa sidoo kale ka digaya in arrintan ay faraha kasii haadi doonto, iyadoo xaaladda dalalka reer Yurub iyo weliba kacdoonkan dhinaca markaasi dadka midigtoodu fogaatay ama afkaartoodu xumaatay ay xoogeysanayso, aadna isugu xidhmayaan. Ayaa haatan khatartan waxaa ka hadlaya madax badan oo uu kamid yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oon hore u sheegnay iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Spain. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo ka hadlayay magaalada Lisbon ee xarunta dalkaasi Portugal ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiyada ama xisbiga isagu ka tirsan yahay ee loo yaqaano Party of European Socialist, waa xisbiyada hanti wadaagga ee dalkaasi ee dalalkaasi reer Yurub, in ay is abaabulaan wax xilligan adag ee uu yidhi ay la wareegayaan awoodda. Wuxuu ugu yeedhay canaasiir nacayb madax maray oo u eg, ayuu yidhi, kuwo doonaya in ay Yurub ka dhigaan goobo markaasi ay ku caweeyaan keligood. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen dalalka la yidhaahdo PS loo soo gaabiyo ama ururkaasi Party of European Socialist la yidhaahdo ay isugu yimaadeen magaalada Lisbon ee xarunta dalkaasi Portugal, ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2019-ka bisha May 26-keeda doorashooyinka heer Yurub ama heer qaaradeed.
Laga ilaaliyo, ayuu yidhi, in xisbiyada midigta fog ee afkaartooda xun tahay ay aada u guuleystaan. Wuxuu yidhi waxaa la joogaa, ayuu yidhi, waqtigii aynu ka hortegi lahayn waxaan u eg, ayuu yidhi, dhaqamada xunxun iyo weliba, wuxuu yidhi, arrimahan soo fanfankooda inoo muuqdaan ay ka mid tahay, ayuu yidhi, Brexit oo ay abaabuleen, ayuu yidhi, dad markaasi nacayb kor maray. Ilaa hadda waxaanu qabanay aynu ku xakameynayno, ayuu yidhi, kooxahan markaasi ayagu nacaybka iyo weliba colaada wadaha, ayuu yidhi, ma aynaan sameyn, inaguma filla, ayuu yidhi, tallaabooyinkaanu qaadnay. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in ay Yurub cabsi badan kasoo fod leedahay. Wuxuu yidhi haddii aynan hadda wax qaban, waxaynu gaari doonaa, ayuu yidhi, oo aynu iska sugna buu yidhi, waxaynu gaari doonaa, buu yidhi, xilli gacmaheena laysku xidho isla markaana aynu daawanno. Waa inaynu jebinaa, ayuu yidhi, silsiladaha inagu xidhan ee kooxahanu haatan inagu xidheen. Sidoo kalena waxa uu ninkani ka jawaabayay kadib markii ay labada dal ee haatan ugu daran dhinaca ama saddexda dal ee haatan ugu daran dhinaca nacaybka iyo weliba dhinacan waxaan midigta u janjeera, waa dalalka Austria, dalka Jarmalka oo xisbiyo adag ka soo baxeen, iyo dalkaasi Netherlands, ay dhammaantood doorteen ama ay u abaabulan yihiin xubno sarsare oo ah kuwa ayagu nacaybku uu madax maray ama uu markaasi jiidanayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahanu in loo baahan yahay in Yurub ay dib isku abaabusho, islamarkaana ay ka hortagto khatarta weyn ee dhinaca kala daadinta dadka ah ee kusoo wajahan, ayuu sheegay. Daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhan ayaad nagala socotaan. Haatan Khaliijka intaana horta u gelin arrintan falanqeynteeda, kulankan wuxuu ka dhigan yahay, aan horta qodobka warka ah ee arrinta ku saabsan aan aqriyo isla markaan idiin soo jeediyey. Amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa diiday inuu ka qayb galo islamarkaana aqbalo warqadii casuumaad ahayd ee ka timid boqorka dalkaasi, boqorka Sacuudi Carabiya, dalka Xijaas ee Sacuudi Carabiya loogu aqoon dhow yahay haatan, ayaa waxa uu sheegay inuusan ka qayb geli doonin kulanka 39aad ee dalalka Persianka, gacankan la yiraahdo Persianka ku yaala ee Gulf Cooperation Council ama la yiraahdo GCC. Waxa uu sheegay amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ay soo xiganaysay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga la yiraahdo Anadolu Agency, in uusan ka qaybgeli doonin islamarkaana uusan kulanka tegi doonin. Sidoo kalena wuxuusan u diri doonin wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaase loo diri doonaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi oo ah xubin aada u hooseysa kolka loo eego heerka shirka oo ah shir madaxeed. Waxaana uu ninkaasi noqon doonaa waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Suldaan bin Sacad Almuraakhi. Almuraakhi ayaa tegi doona isaga iyo wafti kooban uu hogaaminayo magaalada Riyaad. Lama yaqaana sababta uu markaasi uu Amiir Tamiim bin Xamed, amiir ninka la Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani uu u diiday inuu shirka 39aad ee dalalka Khaliijka uu ka qayb galo, kaasoo la abaabulay ama la askumay dheh sanadka 1981, ilaa iyo hadeertana 39 jeer ayay is arkeen ama isku yimaadeen madaxdaas. Dalalkan ayaa arintoodu waxaa sidoo kale la sheegay inuusan tegi doonin kulanka suldaanka dalkaasi Cumaan, suldaanka suldaanadaasi oo la yirahdo Suldaan Qaabuus bin Saciid ama Suldaan Qaabuus ayaa waxaa uu u diray ninka u ah markaasi madaxa guud ee golaha wasiirada oo ama ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha si kale haddii loo dhaho, oo asagoo aana ninka inta badan arrimaha wasaaradaha oo dhan abaabula, oo la yidhaahdo magaciisa Cumar Sayid Fahad bin Maxamuud Al Saciid. Waxaase la sheegay inuu hogaaminayay ninkan wasiiro heer sare ah oo kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Yuusuf Al Calaawi iyo wasiirka maalgashiga, kan ganacsiga iyo kan warshadaha. Waxaa sidoo kale tegi doona kulankaasi inta badan madaxda kale ee gobolkaasi ku haray ama ka tirsan dalalkaasi, oo inta badanna ururka GCC waxaa kamid ah dalalka Sacuudi Carabiya, Kuwait, dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, Cumaan, Baxrayn iyo Qatar ayaa waa lixda dal. Waxaase inta badan yimaada baryahan oo shirka kasoo qayb gala dalkaasi Masaarida, oo inta badan ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay aad ay isugu sidkan yihiin. Haatanse waxaa, dabadayaal, arrintan ay imaanaysaa iyada oo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay moodo hadallada kasoo baxaya inay dabacsanaan buuxda ay timid tan iyo intii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu ku dhacay dabinka ama arrintan dilka ah ee loo haysto, isagu u qoolan yahay ilaa hadeerto, ee ku saabsan dilkii wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, ama caankaba noqday kolkii dambe Jamaal Khashoggi, kadib markii la dilay hilibkiisina meel ujaaniyo cirib dhigla ilaa hadeerto. Sidaynu ilaa hadeerto aan tabinina ay u badan tahay in hilibkiisi ninkaas inta la shiiday lagu daray boosaneerada Waxaa loo yaqaano bulaacadda hadbase u aqoon dhow yihiin. Waxaa muuqanaysa in arrintan oo soo bilaabatay khilaafka labadan dalalkan horta Khaliijka, arrintoodu ilaa iyo sanadkii 2014-ka way soo socotay, oo runtii cumuq cumuq xoogan ayaa jirtay dalalka udhexaysay. Inta badanna waxa ay arrintu daarneed arrinta TV-ga afka dheer ee Aljazeera oo loo arkayay markaasi inuu saameyn xoogan ku yeeshay dalalka Carabta iyo nolosha dadka Carbeed ee dhinaca warbaahinta markii hore aada uga qatanaa. Kolkii dambese arrintu waxay uun ku dambeysay bishii June sanadkii 2017-kii, muddo uun haatan laga joogo sanad iyo 6 bilood muddo ku dhow haatan wey, ayaa ay dowladaha dalalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar iyo dalkaasi Masar waxay hal mar uun subaxnimo Isniina bishaasi markay ahayd 5, 6dii subaxnimo uun bay hawada, badda, cirka iyo dhulkaba ay ka xidheen, islamarkaana dalkaasi ay kusoo rogeen go'doomin. Dadkii Qadariyiintaha ee afartaa wadan ku dhaqnaana inta badan, marka laga reebo dalka Masar oo isagu maalba ka dambeeyey, waxaa loo qabtay muddo kooban inay dalka uga cararaan ama uga baxaan. Dadkii kale ee dalalkaasi kasoo jeeday ee Qatar ku noolaana waxaa loo yeedhay in ay muddo markaasi 2 toddobaad gudahooda iyaguna kusoo galaan. Arrin xoogan oo dhibaato ayaa arrintaas ka dhalatay xilli Rabadaanay ahayd. Waxaa runtii ay ahayd markaasi arrin aad iyo aad iyo aad u noqotay markaasi arrin aan runtii la filaynin. Dalal badan oo caalamka ka tirsan arrinta aad iyo aad bay kolkii ola yaabeen. Waxaa yaalaha yaabka lahaa ee arrinta ka dhacayna waxay ahayd, yacni ilaa xad meeshu sida ay u noqotay arrintu ma kumay saabsanayn kaliya in safaarad la qaato ama safiir la cayriyo, laakiin meel walba way gaadhay. Ardaydiiba dalka laga saaray, raashinkii iyo cuntooyinkii dalka Qatar oo inta badan uga imaan jiray dalalka labadan dal ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Dhammaan maraakiibtii ayaa la joojiyey oo runtii kala mushaaxayay. Diyaaradihii hawada ku jiray ayaa xataa laga weeciyey marinadii ama routeskii internationalka ahaa ay marayeen ama kuwii localka ama domestica dalalkaasi ahaa. Arrintaasi waxay markii dambana isugu soo biishubatay in hardan dhinaca diblomaasiyadda oo caalamka la isku arkay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn reer galbeedka ayaa waxay noqdeen markaasi hodheelada ugu waaweyn reer galbeedka ayaa waxay noqdeen kuwo ay buuxdhaafiyaan diblomaasiyiinta dalalka Khaliijka Carbeed, diblomaasiyiin kale oo Carbeed oo dalalkan u kala loolamaya, diblomaasiyiin kale oo dalalkan kale ee reer galbeedka ah oo iyaguna u kala markaasi u kala ololeynaya dalalkan. Dalka Qatar si weyn oo hufan runtii ilaa xad ah ayuu ugu guuleystay arrinta diblomaasiyadda ee caalamka ee arrintaasi ku saabsaneed. Runtiina wuxuu wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani uu runtii arrintaasi aad iyo aad guulo waaweyn uga soo hooyay, inkastoo qarash xoogan ay ku bixisay dowladda dalkaasi Qatar. Dowladda Sacuudiga iyo xulafadoodu aad bay guuldarro weyn oo siyaasadeed ugu noqotay marka loo eego miisaanka dalkaasi la filayay uu ku lahaa. Arrintaas waxa ay noqotay arrin ay dalal badan aad uga fajiceen, tusaale ahaan dalalka caalamul Islaam. Waxaan rabaa, daawadasha qiimaha leh, inaan refreshment ku sameeyo wararkaasi, aynu dib u jaleecno. Dad badan baa dib ina kaga soo biiray muddada sanadkan. Aad baynu uga hadalnay arrintaasi waagaas ama muddo dhowr bilood aynu aad uga hadli jirnay oo in aad u falanqeeya jirnay. Marka waxaa waxyaalihi xusida mudnaa waxaa ka mid ah dowladda dalka Sacuudi Carabiya geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuushay in dalalka waaweyn ee caalamul Islaam iyo dalalka kaleba ay ku qanciso in ay arrintan ku qancaan, isla markaana dalkan ay la godoomiyaan. Aad bayse guuldarro weyn uga soo gaadhay, gaar ahaan dalalkan loo yaqaano South Asian countrieska ama dalalkan Koonfur Bari Asia, aad iyo aad ama oo ah dalalka waaweyn ee Islaamka, Pakistan ay kamid tahay, Malaysia ay kamid tahay, Indonesia ay kamid tahay, Bangladesh ay kamid tahay, dalalka maaragtay dadka tirada badan ee caalamul Islaam. Inta badan dalalkaas lagu xisaabtamaa kolka ay noqoto inay bedelaan balansiga ama isku dheelitirka siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Hal dal oo la saftay dalka Sacuudi Arabia waa la waayay, dalalka o dhanna way diideen. Sidoo kale dalalka waaweyn ee Afrika ee Muslimiinta ah ayaguna ay kamid tahay Nigeria, ay kamid tahay Soomaaliya, ay kamid tahay dabcan ay kamid tahay dalalkan ay kamid tahay xataa Senegal oo markii hore in yar yara taageertay Sacuudiga oo safiirka un qaadatay ama u yeedhay consultation wax la yidhahdo ama la talisasho ugu yeedhay, markii dambe way joojisay. Inta badan dalalka reer galbeedka, Maraykanka oo markii hore arrinta madaxweyne Donald Trump wax ka waday, daqiiqadihii ugu dambeeyay uu ka baxay arrinta, ma uu taageerin. Sidoo kale dalalka reer Yurub gebi ahaantood waxay la safteen dalkaasi Qatar, waxayna ka dalbadeen dowladda dalka Sacuudi Arabia in ay cunaqabatayntii qaado. Haatan arrintan casuumaadan ee uu Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani uu diiday maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay is-aamin darrada halkaasi ka jirta, cabsida xooggan ee jirta. Laakiin hadaladii dhawaan kasoo baxayay dowladda Sacuudiga oo ay ka mid tahay casuumaadan maanta la diiday ee uu diray ninkaasi boqorka ah maalintii Khamiistii, waxay ka turjumaysaa dabacsanaanta ku timid, maadaama culays weyn oo siyaasadeed uu saaran yahay boqorka iyo wiilkiisa. Wiilkiisa laftiisa dhowaan hadal aad markaasi khafiif u ah ayuu ku yidhi dowladda dalkaasi Qatar, wuxuuna sheegay in ay runtii ay aad iyo aad uga fajacsan yihiin in Qatar weli cagaheeda dhinaca dhaqaaluhu Kor usii kacayaba bedelkii ay dowladda dalkaasi Qatar ay ahaa lahayd ayaa layidhi kuwa jilbaha dhulka loogu dhufto. Sidoo kale dhowaan Qatar waxay sheegtay inay ka baxday ururka OPEC. Waxyaalaha ay uga baxdeen waxaa kamid ah inay ku wiiqdo saameynta dalkaasi Sacuudi Carabiya OPEC uu ku leeyahay, oo aalaaba Qatar waxay taageeri jirtay go'aamada uu keeno Sacuudiga berisamaadkii. Sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka ah inaynu xusno aan kusoo gabagabeynayna waxaa weeye qodobka ku saabsan runtii ururkan iyo sababta ay Qatar ay u markaasi ay rabto inay u daciifiso. Qatar markii hore waxay ururkan u arki jirtay inuu yahay waxa keliya ama ururka keliya shaqee kara ee Carbeed, maadaama Jaamacadda Carabta iska noqotay magacuyaal oo aan lahayn magac, oo aan lahayn ciidan, oo aan lahayn siyaasad wada jira oo ay qaataan aysan jirin. Xataa Israa'iil in wada cambaareeyo mararka qaarkood aysan wada qaadan karin, oo aysan lahayn baasaboor ama documentary ka dhexeeya oo maaragtay ay dalalku ay runtii isugu kala safri karaan, oo aysan jirin wax uun magaca guud mooyaane wax kaloo ka dhexeeya. Hase yeeshee ururkan urur ganacsi oo dhinaca amniga ah oo dalal dhaqaale leh ay leeyihiin baa loo arki jiray. Qatarna aad bay uga shaqaysay in ay runtii ururkaas guuleysto. Waayadii la saarayay cunaqabataynta sanadkaas horena aad bay mar walba ugu tiraabi jirtay ururka ayaan la burburin, waase laga hoos qaadi waayey. Haddase Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu maaragtay ururkaasi uu dib maaragtay usoo bakti noolaaleeyo ama usoo bakti afuufo, waana taas tan Qatar haddeerta ay ka ayaansanayso. OPEC bay ka baxday ururkanna, haatan waxay ku wadaa wax loo yaqaano downgrade ama way downgrade garaynaysa, yacni way hoobinaysaa ilaa xad dhulkay gelinaysaa ama maaragtay isheeg way maaragtay aad iyo aad iyo aad bay rabtaa inay u gaabiso oo runtii ay Sacuudiga u tusto inuusan keligiina meel mar noqon karin, inta badanna uu Sacuudigu wax ku noqon karo caalamul Islaam oo midaysan iyo ugu yaraan ururkii lixda dal ahaa ee Khaliijka oo midaysan in Sacuudigu wax ku goog karo. Taanaasuna hadeerto waxaa muuqata in Sacuudigu haatan uu gabaahiir xoogan uu kusoo dhacayo kolba kol kasii dambaysana uu yarkan iyo dhalinyarada ah. Saddexdii arrimood ee siyaasadeed aynu in badan falanqeynay aynu iskortaagnay, saddexdii qodob ee uu qaatay, saddexdiiba dalkan guuldaro ayay u keeneen: arrintii Qatar iyo godoominteedii, iyo arrintii Yaman iyo kuduulitaankeedii, iyo arrintan hadeerta taagan ee ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi. Saddexdii waxaad moodaa in dalkan samcad darro xoogan u keeneen oo runtii dalkaasi dal caqiiba leh oo bogcadda uu ku yaalla ha noqoto, dadkiisa ha noqoto, diinta wanaagsan iyo yacni hoyga hooyada wanaagsan ku yaalla ha noqoto, laakiin waxaad moodaa inuu nabaro xunxun ku dhuftay MBS. Amaana Allah.